Gudoomiyaha degmada Gacanlibaax oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa ka fuliyey degmada Gacanlibaax wada banayntaasi oo isku xidhaysa xaafadaha Sheekh Mubaarak iyo Sheekh Yuusuf. Waxa kale oo wadadan ay fududayn doontaa howlaha caafimaad ee xarunta hooyada iyo dhallaanka xaafadaasi. Gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud ayaa ka hadlay halkaasi.
Shaqadan halkan maanta aanu ka haynaa waa shaqadii lanoo igmaday ama naloo keenay inaanu degmadan ka qabanno. Waa shaqadii idinka ay ahayd in laydin qabto, waa shaqadii wax lagu ahaa in la qabto. Dhammaantoodan mahadnaqanaa bulshooyinta xaafadan ku dhaqan. Kolley waddadan aanu saaka bannaynana waa waddo xaafadan muhiim u ahayd, sida ay sheegeen hooyooyinka xaafadan ku dhaqan iyo dhammaan bulshada xaafadan ku dhaqanay. Waddadan dhibaato badan bay ku qabeen. Ugu yaraan iminka muddadii ilaa maalintii waddanka lasoo galay ilaa maanta waddadaa dhib badan baa ka haysatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka weli waan ku guda jirnaa shaqadii, noomay dhammaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa duurka ka hadhay inaan dhammaystiri doonno bilow ilaa dhammaad. Laba xaafadood bay waddadan isku xidhaa, xaafadda Sheekh Mubaarak iyo Sheekh Yuusuf. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa.
Faysal Shukri Cilmi oo ah mas-uulka xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ayaa ka hadashay muhiimadda wadadan iyo dhibaatooyinkii ka taagnaa.
Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ay ka shaqaynayaan MCH-ka Maxamed Mooga, waddadii naga xidhnayd oo dhibaato xoog naga haysatay, aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waaxda Gacanlibaax. Aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoo aan 7 sannadood joogay qof qura oo na soo raacay oo waxba noo qabtay aanu jirin. Inanka guddoomiyaha ee maanta jooga waaxda Gacanlibaax aad baan u hambalyeynaya.
Waxaan ku yidhi xaafaddan waanu ku cadibnay, biyola'aan baa nugu haysatay, laydhla'aan xumaa nugu haysatay, waxaan ku yidhi wadda xumaa nugu haysatay, dayac oo dhan baa nugu haystay. Waxaan ku yidhi inta kufaysa, inta jabaysa, inta waxaan ku yidhi dhibaataysan, Ilaahay unbaa ogaa. Ilaahay ayaanu maantana ugu mahadnaqayna. Ma hadda u horraysa horta Ilaahay baa leh, ta xigtana idinkaa leh iyo dawladda ayaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Markaa waxaannu Ilaahay idiin baryaynaa wax khayr laannu Ilaahay idiin baryaynaa. Sidaa waddooyinka noogu bannaysan, waddooyinka jannada Allah idinku banneeyo.
In badan baan halkan aalay, 14 sannadood baan aalay. 14-ka sannadood rafkaasunbay noo ahayd. Ragga meesha joogana noomuu shaqaynayn, waannu ku kufi jiray. Biidaami islaamuhuna dhexday noogu dhali jireen, shalmadahaanu saari jirray dumarka markay halkaa noogu dhalaan. Markaa hooyo, hooyo, hooyo iyo hooyo, hooyo, waad mahadsantihiin. Dowladda hoosena waad mahadsantihiin, guddida waaxda Gacan Libaaxna waa mahadsantihiin.